Wafdigaasi way yimaadeen dalka Maraykanka, waxay ka soo degeen magaalada Minneapolis, airportka MSB MSBI ayay ka soo degeen. Markii ay soo degeen ee wafdiga ay yimaadeen, ay soo caga dhigteen, ay soo galeen airportkii, waxaa dhacday in ay qaar ka mida wafdiga ay ka khaldameen, wax ka khaldameen fiisahoodii markii la process gareeyey, oo ahaa e visa ay ka soo goosteen online. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacaygu waa Bashiir Xirsi Nuur, afhayeenka dalka Maraykanka ee xisbiga Kaah, anigoo ku hadlaya bahweynta iyo taageerayaasha xisbiga Kaah ee dalka Maraykanka. Halkan oo ay joogaan qaar ka mida madaxda xisbiga ee dalka Maraykanka iyo North America, howlwadeennada iyo taageerayaasha xisbiga, waxaan doonaynaa inaan kaga hadalno laba qodob halkan oo aanu ku brief garayno dadka bahweynta xisbiga Kaah iyo dadka reer Somaliland iyo cid kastoo hawshan la socotay oo danaynaysay. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaan sugaynay inay halkan yimaadaan wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo uu ka mid ahaa sidoo kale hogaamiyaha xisbiga, Mudane Maxamed Aadan Qabyatire, guddoomiye ku-xigeenka Cabdilaahi Habane iyo maxaan ku dhahdaa xubno kale. Wafdigaasi way yimaadeen dalka Maraykanka, waxay ka soo degeen magaalada Minneapolis, airportka MSB MSBI ayay ka soo degeen. Markii ay soo degeen ee wafdiga ay yimaadeen, ay soo caga dhigteen, ay soo galeen airportkii, waxaa dhacday in ay qaar ka mida wafdiga ay ka khaldameen, wax ka khaldameen fiisahoodii markii la process gareeyey, oo ahaa e visa ay ka soo goosteen online halkii ay heli lahaayeen actual visa. Sidaas daraaddeed, markii ay isku celceliyeen, waxay go'aan ku gaadheen wafdiga, guddoomiyaha iyo wafdigiisu, in aanay kala hadhin, ama ay soo wada degaan ama ay wada noqdaan. Waxaanay go'aankoodii noqday, maadaama aan la sii daynayn xubnihii la socday, in ay wafdiga iyo guddoomiyihiisu noqdaan, guddoomiyaha iyo wafdigiisu noqdaan. Guddoomiyuhu waxa uu soo diray oo dadkii sugayay ee soo dhoweynaya uu soo diray hogaamiyaha xisbiga, Maxamed Aadan Qabyatire. Dadkii waa la hadlay, waxaanu u sheegay in arrintaasi dhacday, waxaanu ku qanciyey dadkii inay haddii Ilahay ka dhigaa iska noqdaan. Saas daraaddeed in ay noqdeen oo ay insha Allahu xilliga ay soo noqon doonaan dib ka soo sheegi doonaan. Qodobkaasi waxaa la xidhiidhaa guddoomiyaha iyo wafdiguu hogaaminayay imaantigooda. Qodobka kale aan doonayna inaan ogeysina waxa weeye, waxaan shaacinay xaflad lagu soo dhoweynayay wafdiga oo ka dhacaysay magaalada Minneapolis Convention Centerka, oo ku wakhtiyaysnayd 8-da bisha November, Sabtidan imika soo socotaa. Waxaanu dhammaan casuunay dadka reer Somaliland iyo taageerayaasha iyo baaweynta xisbiga Kaah iyo sidoo kale, maxaan ku dhahdaa, saaxiibada Somaliland. Saas daraaddeed, maadaama ay guddoomiyaha iyo wafdigiisa noqdeen, waxaan dadkii si xushmad iyo karaamo iyo sharafi ku jirto u ogeysiinaynaa oo uga codsanaynaa inay nala qaataan in xafladdaasi ay dib u dhacday, dibna laga soo wakhtiyayn doona marka ay go'aan ku gaadhaan wafdiga, guddoomiyaha iyo wafdigiisu inay soo noqdaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.